Waa maalin, waa mar ku habboon waaye. Marka waxaan isleeyahay hadalla aada ii dhibay, xataa dad badan oo Habargidir mas-uuliyiin aan ka maqlay ayaan aad aada uga xumahay oo odhanaya ra-isul wasaarihii qarankaa ooyey, waa doqon, waa muxuu la ooyey, oo dad waaweyn oo weliba Habargidiro ay ku hadlayaan. Waa war loo soo dhiibaan isleeyahay, war oo qof yani mas-uul ah oo caqli lahu oo ku hadla maaha. War meeshu tacsiya ay ahayd, tacsiya laga qiirooday ahayd, ummad Soomaaliyeedaa la laayey, waa la gumaaday oo nuuc walba leh, ra-isul wasaarihii dalka waaye. Ee haddii inuu ka qiiroodo soo waajib saaran maaha, waajib saaran waaye, ayadoona ka qiirooday. Cid doqonnimo iyo cid ou ka baqaa iyo cid ou ka oya ma jirto, ma jirto taas. Marka dadka hadalka loo soo dhiibay oo ama Facebookyada ka hadlaaya ama sida tooska u hadlaaya waa qaldan yihiin, sida saxdaana maaha saasu. Taas saasaan leeyahay. Midda kale waxaan leeyahay 12-ka Abriil waa maalin qaran, waa maalinteenni waaye. Anu jenaraal xoogga dalka Soomaaliyeed aan ahay. Waa maalinteenni, waa maalin qaran, maalin dadkaanu ka baqaa maahan, waa maalintoodii. Laakiin dadkan waxay ka hadlayaan qodaxda la hoos dhigaa oo dadka muday iyo abeesada Villa Soomaaliya ay hoos daadinayso oo ay rabto inay 21-ka Octoobar ay u beddesho 12-ka Abriil. Saas waay waxaa laga hadlaa. Umana bedeli karaan, una bedeli maayaan, mana aqbalayno, mana aqbali doonno insha Allahu tacaala. Ilaahayna aqbali maayo, ilaahayna aqbali maayo. Dadkan lagu dhaaranaa oo qoryaha sita oo ciidanka ah oo saraakiisha ah oo garaadaha la siiyey oo la rabo inay dadkooda ku laayaan, waa dad caqli leh, waa dad damiir leh, waa dad wax soo arkay. Ma aqbalayaan inay ku laayaane. Farmaajow, garaadaha iska bixinin, wiilashaanu dadkaan layn maayaan. Saasaan Farmaajo leeyahay, wiilashaanu dadkooda layn maayaan. Guryahan ayagaa leh, waa hooyooyinkood, waa walaalahood, waa gabdhahoodii, waa ilmahoodii, waa hantidoodii. Xoogaaga yarna waa kaa qaadayaan, garaadahana waa kaa qaadayaan, waana iska kaa dhacayaan. Saas ku tasha horta. Wiilashana waxaan leeyahay jaaniska ka faa'iidaysta, garaadaha qaata, lacagta qaata, warkaagaan yeelaynaa dhaha, waa burburaynaa dhaha, waa baaba'aynaa dhaha, shaqadiina qabsadaan leeyahay wiilashana, yaan jaanisku idin dhaafi. Waanan ogahay inay saas u dhaceen insha Allahu tacaala. Ilaahay baa wax og, laakiin wax badan baan ogahay. Kuwa garadaalisaan iska warqabnaa, kuwa kalaan iska warqabnaa insha Allahu tacaala. Waxaa Farmaajo ku tashana waxa waaye dhagax buu bad ku tuuray oo rabaa inuu ku dabaasho. Dadkan xoog laguma qaadan karo insha Allahu tacaala. Walaalaha Somaliland waa dad naga mida, annaga ayagu isku midaan nahay, isku abtirsana waa nahay, isku haybna waa nahay. Laba qolo ma nihin, laba qabiilna ma nihin, laba muslimna ma nihin, laba diinoodna kalama haysano. Waa in loo gargaaro insha Allahu tacaala oo Habar Gidir iyo Hawiye iyo Soomaaliba ay u gurmataa sida dadka loo gurma jiray. Waa maalin, waa mar ku habboon waaye. Marka waxaan isleeyahay hadalla aada ii dhibay, xataa dad badan oo Habargidir mas-uuliyiin aan ka maqlay ayaan aad aada uga xumahay oo odhanaya ra-isul wasaarihii qarankaa ooyey, waa doqon, waa muxuu la ooyey, oo dad waaweyn oo weliba Habargidiro ay ku hadlayaan. Waa war loo soo dhiibaan isleeyahay, war oo qof yani mas-uul ah oo caqli lahu oo ku hadla maaha. War.
Meeshu tacsiya ay ahayd, tacsiya laga qiirooday ahayd. Ummad Soomaaliyeedaa la laayey, waa la gumaaday oo nuuc walba leh. Ra-isul wasaarihii dalka waaye. Ee haddii inuu ka qiiroodo soo waajib saaran maaha, waajib saaran waaye. Ayadoona ka qiirooday, cid doqonnimo iyo cid ou ka baqaa iyo cid ou ka oya ma jirto, ma jirto taas. Marka dadka hadalka loo soo dhiibay oo ama Facebookyada ka hadlaaya ama sida tooska u hadlaaya waa qaldan yihiin. Sida saxdaana maaha saasu. Taas saasaan leeyahay. Midda kale waxaan leeyahay, 12-ka Abriil waa maalin qaran, waa maalinteeni waaye. Anu jenaraal xoogga dalka Soomaaliyeed aan ahay. Waa maalinteenni, waa maalin qaran, maalin dadkaanu ka baqaa maahan, waa maalintoodii. Laakiin dadkan waxay ka hadlayaan qodaxda la hoos dhiga oo dadka muday iyo abeesada Villa Soomaaliya ay hoos daadinayso, ay rabto inay 21-ka Octoobar ay u beddesho 12-ka Abriil. Saas waaye waxaa laga hadlaa. Umana bedeli karaan, una bedeli maayaan, mana aqbalayno, mana aqbali doonno insha Allahu tacaala. Ilaahayna aqbali maayo, ilaahayna aqbali maayo. Dadkan lagu dhaaranaa oo qoryaha sita oo ciidanka ah oo saraakiisha ah oo garaadaha la siiyey oo la rabo inay dadkooda ku laayaan, waa dad caqli leh, waa dad damiir leh, waa dad wax soo arkay. Ma aqbalayaan inay ku laayaane. Farmaajow, garaadaha iska bixinin, wiilashaanu dadkaan layn maayaan. Saasaan Farmaajo leeyahay. Wiilashaanu dadkooda layn maayaan. Guryahan ayagaa leh, waa hooyooyinkood, waa walaalahood, waa gabdhahoodii, waa ilmahoodii, waa hantidoodii. Xoogaaga yarna waa kaa qaadayaan, garaadahana waa kaa qaadayaan, waana iska kaa dhacayaan. Saas ku tasha horta. Wiilashana waxaan leeyahay, jaaniska ka faa'iidaysta, garaadaha qaata, lacagta qaata, warkaagaan yeelaynaa dhaha, waa burburaynaa dhaha, waa baaba'aynaa dhaha, shaqadiina qabsadaan leeyahay wiilashana. Yaan jaanisku idin dhaafi. Waanan ogahay inay saas u dhaceen insha Allahu tacaala. Ilaahay baa wax og, laakiin wax badan baan ogahay. Kuwa garaadaalisaan iska warqabnaa, kuwa kalaan iska warqabnaa insha Allahu tacaala. Waxaa Farmaajo ku tashana waxa waaye dhagax buu bad ku tuuray oo rabaa inuu ku dabaasho. Dadkan xoog laguma qaadan karo insha Allahu tacaala. Walaalaha Somaliland waa dad nagamida, annaga ayagu isku midaan nahay, isku abtirsana waa nahay, isku haybna waa nahay. Laba qolo ma nihin, laba qabiilna ma nihin, laba muslimna ma nihin, laba diinoodna kalama haysano. Waa in loo gargaaro insha Allahu tacaala oo Habar Gidir iyo Hawiye iyo Soomaaliba ay u gurmataa sidii dadka loo gurma jiray.